Maxadka Ibnu Baas ee barashada shareecada Islaamka ayaa xaflad sagootina u qabtay dufcaddii 10aad ee ka qalin jabisa maxadkani, kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 720 arday. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta maxadkani, culimo, wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey islamarkaana maxadkani ka warbixiyey maamulaha guud ee maxadka Ibnu Baas, Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi.
Maxad Ibnu Baas waxaa la aasaasay 2008-dii ayaa la aasaasay. Maxadku markii la aasaasay, run ahaantii arday kooban baa lagu bilaabay, halka maanta Maxad Ibnu Baas uu yahay mu'asasadda ugu weyn ee lagu barto tacliinta waddanka Somaliland dhammaanteed. Ardayda dhigata haddii la isku geeyo dhowr kun waa noqonayaan. Dufcaddii u horreysay ee maxadka ka baxdaa waxay ka baxday 2011-kii. Ardayda maanta ka takharujaysa ee inoo dhammaynaysaynu sii sagootiyeynaa waa 720 arday. Waxay kala yihiin 295 inamaa, 425 hablaa, oo leeyahay hambalyo, hambalyo.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi ardayda hadallo hambalyo, bogaadin iyo dhiirigelina kala wadaagay badiba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani oo ay ka mid ahaayeen culimo, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda tirada badan 720-ka ah ee ka qalin jabiyey sana dugsiyeedkan 2018 2019 Maxadka Ibnu Baas.
Aanu leenahay markaas waxa weeye bogaadin iyo hambalyo, hambalyo ayaynu idiin soo diraynaa. Waxaan bogaadin markaas siinayaa maamulka macadka oo ardaydaas sidaa markaas waxa weeye tiradooda ay u badan tahay ee hadda baxaya iyo kuwa kale ee waddada soo haya, habeen iyo maalinba markaas waxa weeye u taagan waxbarashadooda, oo markaad timaadaba xafiisku xafiisyada maxadku uu furan yahay. Aad iyo aad baan maamulka xaqiiqatan Sheekh Faysal, Sheekh Maxamed Xasan Mubaarak, ragga kale dhigooda markaas aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay himilada doonaysa iyo yeelshadiinna Ilaahay idin xaqiijiyo, khayrka Ilaahay idin waafajiyo, waalidiintiina Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyo. Waalidkana waxaan ku dhiirigelinayaa intaa hadhina inaad wax bartaan.
Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo cilmiga aad barateen, ha idinka dhigo kuwii anfaca dalka iyo dadka iyo diintaba. Dardaarankuna waxa weeye culumta laydin dhigay in ay isu beddesho habdhaqan, waxaa la yidhaha suluug. Waxaad dhigateen culuum kala duwan, maadooyin kala duwan. Diintuna waxa ugu muhiimsan waa akhlaaqiyaadkeeda. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq.
Hambalyaan idin leeyahay, dadkana waad ugu nasiib badan tihiin. Runtii marka laga hadlayo nolol, aqoonteedu ta adduunka iyo ta aakhiraba waa taa abarateen, waa daraasaadka islaamiga iyo qur-aanka iyo sunnaha. Aqoon oo dhan intaasay kusoo ururtaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa macallimiinta macadka wax ka dhiga. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkan kasii wadaan dadaalka ay wadaan. Ardayda halka wax ku baratay waxaan leeyahay aqoontu laba qaybood bay inta badan u kala baxdaa. Qayb waa qaybta waajibka oo intana maanta barateen ee diiniga, qayb kaloo maadiya baa jirta oo iyaduna markaa diintu ina farayso, qur-aanku ina farayo, dabcigii nolosha ku nool lahay ina farayso. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaa aqoonta qaybaheeda kale inaad barataan.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha iyo culimmada macadka gacanta ku haysa iyo ardaydan quruxda badan ee wiilal iyo gabdhaba leh ee tacabka badan diinta geliyey iyo inay soo saaraan jiil noqda culimadii berito oo wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay hablahan faraha badan ee 400 iyo dheeraadka lagu sheegay ee runtii diinta bartay iyo wiilashan qiimaha badan oo ah Madaxdii berrito iyo mas-uuliyiintii qaranka iyo hooyooyinkii.
Gebagabadii munaasabadani waxaa abaalmarino kala duwan oo ay mutaysteen la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadkani. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.